Marba marka ka dambeysa waxaa kasii daraysa xaaladda dalka Itoobiya, waqooyiga Itoobiya xaaladda ka jirtay dagaal. Sanadkii hore 2020 bishii Noofembar 10-keeda ayay ahayd markii dagaal guluf colaad dagaal uu ka qarxay dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi ee Itoobiya Tigray, xilligaasoo jamhaddii TPLF ismaamulka Tigray ay weerar ku qaadeen saldhigyo milatari oo muhiim ah oo ku yaalay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa xilligaasi wacad waxa uu ku maray inay jamhadda TP inay soo afjari doonaan ismaamulka TPLF. Xilligaasina waxaa qarxay dagaal xooggan. Inkastoo sanadkii 2020 TPLF lagaga adkaaday dagaalka kadib markii laga qabsaday magaalooyin badan ay ka mid yihiin Adrigaad iyo sidoo kale weliba deegaano kale oo ay ka mid tahay Maqala, Shide iyo deegaano kaloo badan oo dhaca gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la wareegay deegaano badan oo ay Maqala ugu weyn tahay oo ahayd caasimadda ismaamulka Tigray ee xilligaasi. Sidoo kalena waxaa caawinayay oo dagaalka qayb kaga jiray ciidamada dalka Eritrea jaarka laha Itoobiya, iyadoona sidoo kale la sheegayay in ciidamo Soomaaliya oo halkaasi tababar loo geeyay inay dagaalka ku jireen. Hase ahaatee ma jirto ilaa hadda cid caddaynaysa ciidamada Soomaalida ee Eritrea ay tababarto inay dagaalka qayb ka ahaayeen. Xilligaasi oo Itoobiya ay adeegsanaysay diyaaradaha qumaatiga u kaca darooniska oo ay ku duqeynaysay goobaha muhiimka ah ee Tigray ay ku sugan yihiin ciidamadooda, gaar ahaan maamulka jamhadda TPLF. Sanadkan 2021 xilligii doorashadu ay ka dhacaysay dalka Itoobiya, gaar ahaan bishii lixaad, ayaa ciidamada Itoobiya gebi ahaanba waxay kasoo baxeen dhulka buuraleyda iyo furimaha dagaalka ay ku sugnaayeen ay hore uga qabsadeen TPLF. Inkastoo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka waqooyi ee dalkaasi ay la kulmayeen dagaalo joogto ah, weeraro gaadma sida gelista wadooyinka, miridda habeenkii iyo weliba weeraro toos oo maalinta ay kala kulmayeen ciidamada Itoobiya ay kala kulmayeen jamhadda TPLF. TPLF ayaa waxa u suuragelisay inay dagaalka guula ka gaadhaan, islamarkaana ciidamadaasi ay sii joogi kari waayeen deegaanada gobolka Tigray ee Maqala caasimadda u tahay, dhulka buuraleyda ee isku rakiban iyo sidoo kale weliba marinada muhiimka ee sida wadooyinka oo ku habboon dagaalka iyo jidgooyada. Ciidamada Itoobiya xilligaasi sheegay inay siyaasad iyo weliba taatika dagaal uga soo baxeen goobahaasi ayaa kusoo guryo noqday magaalooyin badan oo dhaca gudaha Itoobiya sida caasimadda Addis Ababa iyo weliba sidoo kale deegaanada Amxaarada iyo kuwa Canfarta. Xilligaasi ayaa TPLF waxa u aragtay jaanis muhiim ah, iyadoona gebi ahaanba ciidamadeedu ay kasoo degeen buuraha. Xoogagga jamhadda TPLF nafurayaasha ayaa xilligaasi waxay muujiyeen abaabul xooggan, iyagoo dib u qabsaday Maqale, Adrigaad iyo sidoo kale weliba Shire iyo deegaano kale oo badan. Inkastoo deegaanada dhaca dhanka xuduudda ee Eritrea ay la wadaagaan Tigray ay weli ku sugan yihiin ciidamo xoog leh oo ka tirsan Itoobiya iyo sidoo kale weliba kuwa Eritrea oo ilaashanaya xuduudahooda, haddana deegaano badan oo dhaca Canfarta iyo sidoo kale weliba deegaanada Amxaarada ayaa ciidamadu ay soo galeen xilligaasi. TPLF oo markaasi soo xoogeysatay ayaa soo qaaday weeraro gaadmaa iyo dagaallo toosoo kafool kafool oo ay ku qabsatay xeryo milatari ayna ku gumaaday ciidamo tiro badan oo ka tirsan xoogaga ciidamada dalka Itoobiya. Wararka iyo dhiilada sheegaysa in la xasuuqay xeryo milatari, fadhiisino ciidan iyo guutooyin dhammaystiran oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa iska soo daba dhacayay. Wararka dhiilada badan ee kasoo yeedhaya deegaanada Canfarta iyo sidoo kale weliba Amxaarada ayaa noqday kuwa aan farxad gelin xusbiga uu hogaamiyo Abiy Axmed oo xilligana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo dhammaanba dadka kasoo horjeeda afkaarta TPLF iyo inay guulo ka gaadho dagaalka. Kooxaha dhalinyarada u badan ee jamhadda TPLF ayaa waxaa xilligaasi weeraro xoog leh kusoo qaadeen deegaano, fadhiisino iyo ismaamulka Amxaarada iyo kuwa Canfarta, iyagoo ka godoonsanaa islamarkaana ka biyadiidanaa godoonka iyo sidoo kale weliba gaajada iyo dayaca, qaxa iyo barakaca la baday shacabkooda Tigray ee ku sugan gobolka waqooyi oo xilligaasi ay gebi ahaanba istaageen caawimooyinkii halkaasi gaadhi jiray. Dagaalka ayaa waxaa dabada ka riixaya islamarkaana shaxda dagaalka dejinaya dhanka TPLF Gabrasiyon Gabri Mikaa'il iyo sidoo kale Getachew oo iyaguna ah hogaamiyaha TPLF iyo sidoo kale weliba afhayeenka jamhadda TPLF, khabiiro xilligii Itoobiya ay ka talinayeen bartay Siyaasadda dagaalka, hagidda goobaha dagaalka. Abiy Axmed ayaa dhawaq iyo weliba sidoo kale qayladhaan u dirsaday dalal dhowra, inkastoo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo dhowr dal oo la xulufaa, ay kasoo horjeesteen go-aanka Abiy Axmed. Waxaana la sheegay dagaalkaasi inay taageerayeen ayna si cada isku garab taageen jamhadda TPLF. Maraykanka ayaa cadaadis kugu jira cunaqabatayn, handidaad, hanjabaad iyo sidoo kale weliba farriimo isdabajooga usoo diray xukuumadda Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya, iyagoona mar walba ku cadaadinayay in dib loo furo wadahadalada, islamarkaana la dhegeysto tabashooyinka TPLF ay doonayso xilligan in ay xilligan ay soo gudbiso. Wadahadallo la doonayay bilahanaynu soo dhaafnay ee 9aad iyo 10aad inay ka dhacaan deegaanada Itoobiya, islamarkaana TPLF iyo Abiy Axmed ku wada hadlayeen, ayaa gebi ahaanba fashilmay. TPLF mooralkooda iyo niyadooda ayaa kor usii kacay, islamarkaana waxay guula ka gaadheen furimaha hore dagaalka ee deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo xilligan ay dagaal xoog leh kaga jiraan. Xaaladda Itoobiya ayaa xilligan maraysa halkii ugu adkeyd, iyadoona dalka Itoobiya habeenkii xalayha lagu soo rogay bandow iyo xaalad deg dega oo 6 bilood soconaysa, taasoo macnaheedu tahay in awoodda milatari dhammaanba la siiyo ciidamada, islamarkaana ciidamada la siiyo amaro dheeraada sida toogasho, weeraro iyo sidoo kale weliba dhammaanba awoodda ciidamada in kor loo qaado, islamarkaana dhaqaalaha dalka guud ahaanba lagu bixiyo dagaalka iyo ciidamada, si xilligaasi TPLF oo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa u soo saaran qarka iyo weliba magaalooyin kaloo muhiima looga guuleysan lahaa. Sidoo kale weliba Maraykanka ayaa isna waxa uu xilligan Itoobiya saaray cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha. Jamhadaha TPLF iyo OLF ee ka kala dagaalama deegaanada Tigray iyo sidoo kale weliba deegaanada Oromiya ayaa iskaashanaya, iyagoona midba dagaalka uu dhinac kaga soo jiro, kuna ballamay deegaano dhexe inay iskugu yimaadaan. TPLF ayaa isbuucan aynu ku jirno waxay gacanta ku dhigeen deegaamo muhiima, iyo weliba isbuuc aynu soo dhaafnay magaalo muhiim oo isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya ayay gacanta ku dhigeen, waana ta sababtay inay wadahadalka Abiy Axmed iyo reer galbeedka ay ka dhagaadaygaan. Dagaal faraha la iskaga gubtay ayaa waxuu ka socdaa wakhtigan dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Amxaarada. Deegaanadooda ayaa lagu xasuuqay dad tiro badan oo dhalinyaro badan, waxaana la sheegayaa in xilligan TPLF ay dagaal kaga gaadheen guulo hor leh. Gebi ahaana waxaa jabay niyaddii iyo weliba sidoo kale awooddii ciidamada milatariga kadib markii xeryo dhan la gubay, islamarkaana ay TPLF isweer ka qabteen ayna baabi'iyeen. Lama oga xaaladda Itoobiya meelay ku dambayn doonto xilligan, xilli dalka la geliyay xaalad deg deg.